Haddii ciiddii baa lagaa soo eriyay oo cudud laguu sheegtay, goortaad colmaagtaba haddii lagu camaynayo atawa iska daawa adiga cawska hoos galay. Gabagaasaan waxaan idhi: shiqaashii gawliya fadhiday garab caddow ruunka goortay gadaal luga damceen ximanka gowgood, nimankaa gantaalaha ku dhacay geeri foolxumo, gurmadkii ka tegay golol go'yey oo gaag dhanbaa maqano. Axmed Caligii geesiga ahaa aad ku galowle geedow galiilya uma qaban gamaskii dheera. Kol haddiise weynaba galbaday geeri loo dhalay, qucumaale arkuma harinoo wayska guri joog. Gadiidkiiyo hubkii laga qabtay baa goobtii buuxiyey, sidii duul gargaardalabahay gacanta taage. Muqdiise ay galoo bixi jireen haddii Muuse guriyey oo ciidan gaara iyo hubkii lagu garwaaxeesh oo guluf ku soo weerariya gaada laga dhowray gandalshe iyo raggii soo gurmadana gool ka dhalin waay ka ganoodsa mooye dagaal kuma soo gelin baan.
Wuxuu yidhi: gu'yaal badan adigoo jiroo guudku ku caddaaday, garashadu marbay kaa tagtaa ood gawarantaa, garadlaawo dhaandhaanaya gaabis noqotaa, aqligii garaafoobay baan meelna kuu gelay, garti kugu noqsanay cid kale looma guuriyo. Waa sida gabaan yahow atoo adiga lagaa guurshay, garku asagoo kugu baxay shaaribkiiyo guudku, oo madaxa geed baabaayo gooma lagu moodo, oo dharku kugu googo'ayo ooma gada waado, waa kuu garaadyari intaad qoyaan qolo garaafaysa, waa kuu garaadyari inaad qolo garaafaysaa. Garabweynta reer Sheekh intaad hadal ku gaadaysa, aflagaada aan jirin intaad golaha keenaysa, goofkiiyo ma ilowday ragii gayiga yilyil, 100 geesi baad uga tagta dooxadii golol. Geedow maxaad ka sheegtay aduu go'ay raggaagii? Gashi xagar dacweynay nafluhu garanayaani, ilka jirac godkii lagu ridaan soo garwaaqsay, gambooladii watay barqadii gawda ku hayeen, naf yar gaariga uga baqdaa loogu soo galay, garaafiya asagoo aan qabin xagatin soo gaadha, lasoo celguluclaynahayay gumac ku toogteen, gurdan qaabkii loo dilay sagaar looma gowric, hiile lama gaadin garkaa dhiigga loo daray, golay iyo nindoorkaad ogeyd baa had ku galow leeye, gawaarida lagaa furtay baa gaadha dunidii, dhoodimeer gudmaa lagu furtay uliya gaaruun, adaa gocosho iyo ciil qaboo gabay naftaadii, Sacad wuxuu guuta iyo lahaa geesi lagu faam, gebigood dhammaantood intii goob la wada keen, nimcaalihii isgoofaadhi jiray waa asagii go'ay, laba gumac markii lagu riday kala gadoomeene, sidii goosan weergalay bay gudub u yaaceene, gurmadkaaga waatuu dhoobtay gebigii dheeraaye, giiryaalanimadiinibaa gaadhay dunidiiye, adaa gocosho iyo ciil qabo gabay naftaadiiye, inaad aniga iguubaabisaa kuuma soo gelin.